Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabe. Qaybta marka waxaa ku bari doonaa qaabka la wayska ama qaabka loo isticmaalo colors, qaabka loo isticmaalo. Saddex qaabaa jiro marka wayska colorada loo isticmaalo. Waxaa lahahay RGB iyo waxaa jiro waxaa lahahay hexadecimal oo hex ah iyo HSL waxaa lahahay jiro. Saddexdaas colora marka loo isticmaalo baa practical ahaan isku arkaynaa. Marka horta isla fiirino. Okay, waa jinaa marka qaabka colorska loo isticmaalo marka iyo background colorska qaabka loo isticmaalo. Meesha marka colorska waxaa ku baraynaa qaabka loo isticmaalo iyo waxaa ku baranaa marka background waxaa lahahay, opacity waxaa lahahay, RGBA waxaa lahahay, hex iyo HSL. Waxa waaye waa saddexda. Marka saddexdan haddeertaan qaybtan saddexdan waa colorada qaabka loo isticmaalo, qaabka loo isticmaala colorada marka ama noocyada loo isticmaalo. Aa isla fiirina marka waxa ugu horeeya background color waa kabacdi kuwaana la isticmaali doonaa. Okay, RGBA ga ka hormarina. RGBA waxa waaye waa color combination color oo ku kooban. R waxay u taagan tahay red, G waxay u taagan tahay marka green u taagan tahay, B waxay u taagan tahay blue, A waxay u taagan tahay alpha waxa lahaa. Marka asaan ku hormarinaa marka colorkan qaabka loo isticmaalo. Okay, waxaa sameysanaynaa container marka koowaad. Okay, container marka koowaad sameysanaynaa dot kabacdi, okay, style garaysanaynaa, kadib gudihiisaan galaynaa. Okay, h1 noo qor, tab, lorem 10, okay, ama 5 6 noo dheh, tab, qoraal badan ma rabno. Okay, isla fiirina marka horta maxaa noo soo run gareysmay? Okay, waa noo soo gareysmay marka koowaad, qaybta koowaad waa noo soo gareysmay. Marka hadeer isla fiirina marka qoraalka hadda waa noo soo baxay, colorna u sameynaa. Marka background color waxaa lahaa jira marka aan ka hormarino. Background color maxaa waaye? Qoraalkan gadaashiisa dambe, colorka gadaashiisa inaad bedesho marka aad rabtid oo kale waxaa loo isticmaalaa background color. Waxaa isticmaala marka baadooyin waxaa lahaa background color isticmaalaynaa. Colorka marka waxa u hore isticmaalayna waxaa waaye RGB ayaa isticmaalaynaa. RGB waxaa laa isticmaalaynaa. Okay, muxuu ka kooban yahay RGB ga? Waa red, green iyo blue ka kooban yahay. Marka colorka marka waxaa loo isticmaalaa numbering, boqoliya loo isticmaalaa, micnaha numbering loo isticmaalaa. Marka la isticmaalaa hadda waxaa isticmaalaynaa waxaa lahaa 100 inta dhehaynaa, inta 200. I think color noqdo noqo, I think 300. Okay, color uu noqdo mujeedido 100, 200 ilaa 200 waa color jiro. Macnaha marka waa coloring loo isticmaala as a number loo isticmaala. Hadda haddaa Google-ka ku qorno kanaa leebis RGBA colors haddaa dhahno way kusoo baxayan sida kusoo baxayan colorada RGBA colors kaale haddaa dhahdo waa kuwana. Haye, kanaa kamid ah, orangana kamid ah. Hadday soo kobiyeysano, haye, waxa waaye RGBA colorka wax saddex color ay ka kooban bis, waa red, green iyo blue. Saddexdaanoo marka oo marba number lagu daro oo mar laisku dhex qaso colorradan laisku dhex qaso ay color cusub laga abuuraa. This marka qaabka u shaqeynaya asla fiirin. Marka hadda colorkaana dooranay, by the way, asla fiirin oo background colorka bedelmay, colorkuu bedelmay xoogaa wax yar oo spacing oo padding aan ku darsanaynaa. Waxaa lahay padding aan ku darsanaynaa 100 pixel noo dhig, spacing gudaha rabnaa. You see that colorka hadda waa isbedel. Haddana waa bedelaynaa colorkan haddana. Okay, soo bedel colorka lasii. Okay, color kale aan joognaa. Okay, orange isku bedela haddana. You see that? Macnaha waa combination. Marka RGB colors maxaa waaye? Waa color, saddex color oo managa saddexda color ah marka mar walba la isku dhex qasaa, by numberna la isku dhex qasaa, mar walba color cusub markaas laga abuuraa. Halkan aad badiin colorkaa soo qaadanaynaa, RGB colors waa kana. Marka qaybta marka waxaa ku sharxaynay, by the way, qaabka loo isticmaalo coloringka ku sharxayn. Saddex qaybood jirtaa dhahay, saddexda qaybood marka meeshaan ku sharxayn. Column ku you see that? Colorka Google-ka internetka ku jira marka waa soo kobiyeysan kartaa haddaad. Marka qaabkan waxa waaye waa qaabka loo isticmaalo RGBA colors loo isticmaalo. Qaybta kale marka waxaa u gudbaynaa qaabka loo isticmaalo waxaa lahay hexa ama hexadecimal numbering of colors loo isticmaalo. Okay, asana wax kale ma dhihi, sidee waa noo bedelay lebis. Okay, waxaa dhehna background colors semicolonka noo socod. Hexadecimal marka isticmaalaysa waxaa ka hormarinaya waxaa lahayo hasha ka hormarinaya, ka bacdi colorka intaa doore. Hadda haddaa dhaha aniga color haddaa iska eber eber eber, haddaa saddex eber darto, black waa colorkan. Haddaa fiiriyo meesha wada daagi noqonaya. Aye, haddana waxaa dhehaynaa Hexa colors internetka qor le, waa soo arkaya ayaga dhan hexa colors oo diyaarsan. Okay. You see that, you see that. Waa kana RGB colorska, waa kana hexa, waa kana ayagana. Hay, hadda color ay generate gareysaa. Marka meesha marka website-yada marka waxay generate gareeyaan colorada generate gareeyaan. Hadda colorkan generate gareysa, colorka marka saddex qayb oo kugu generate gareynaa: hex oo kugu generate gareynaa, RGB oo kugu generate gareynaa, HSL kan oo colorin qaab loo isticmaalo, asana as a percentage asana loo isticmaalo. Marka colorkan la isticmaalaa anaa marka ismaalkan joognaa noo soo koobiyey. Okay, no bedel. Okay, Control B. You see that? Marka isbedelka dhex fiirina, you see that? Okay, qaybta marka qodobka qaybta labaad, marka tii labaad waa hexadecimal. Marka waa talabaad, waa tan saddexaad. Maxay noqonaya marka? Waxaa lahayo HSL waa micnaha HSL kan waxaa micnaha waaye waa coloring loo isticmaalaa qaab percentage ahaan loo isticmaalaa, color as a percentage loo isticmaalaa. Hadda waa tagaynaa, colora iska camreynaa, HSL ka iska dheh, colora camreynaa. Lightnesska waxay u taagan tahay colorka khafiifkiisa u taagan tahay godkan, colorka nuuc ahaantiisa ama nooca strong miya wuxuu yahay u taagan tahay godka. Marka waa isla fiirinayna qaabka kooda horta hal color ku camreynaa isa dhanba koo. Kabacdi waxaa dhigaynaa marka kan 200% nooga dhig. Okay, kan ugu dambeeya lightnesskana waxaan ka dhigaynaa 50% nooga dhig. Okay, colorkaa doonana color jira ma ama laakiin 50 inta 60 ka dhig. Yes, aa fiirina marka hadda color isaga nasiibsana nafirkeen. You see that? Colorka marka hadda waa khafiifina, khafiifa ka dhigaa, saa ugu dhigaa godka ugu dambeeya. Marka colorka laga khafiifiyaa 10 haddaa dhahdid, okay, ultimo geebo. Okay, khafiif baa markay mar walba dib u dhacdid, waa mar walba aa hoos micnaha numberka aa hoos u dhigtid, waa mar walba full noqdaa waa, laakiin mar walba badisid colorka khafiif sii noqdaa. Okay, that's the way oo u shaqeynaa. Hadda haddaa dhaho 90, haddaa dhaho khafiif ka dhigaa. 70 haddaa dhaho, khafiif xigeen. Yes, you see that? Khafiifkaas ku dhigaa. Marka saddex qaab colorka loo isticmaalaa dhaanay: hexadecimal, RGB iyo HSL kana loo isticmaalo. Saddexda qaab oo colorinka loo isticmaalo. Marka color rabtid inay isticmaashid, saddexdan weyba waa isticmaali kartaa. Okay, waxaa meeshaan kale hadda aan ku baran oo kale qaabka loo isticmaalo background color. Background color waxaa waaye shayga markaa rabtid gadaashiisa wax ka dambeeya inaa colorka aa ka bedeshid oo kale aa loo isticmaalaa background color. Maxaa noo dhiman marka aan ku darsanaynaa oo naga harsan? Okay, by the way, marka waxaa noo dhimanaa opacity. Waxaa laa noo dhiman, yeah. Opacityga marka waxaa loo isticmaalaa, aan color qaadano, background color red noo dhe, caadiga kan caadiga dooreynaa. Hadda maxaa waaye? Saa ujeediin marka hadda waxaa waaye colorka full waaye. Markaa rabtid colorkan fullka ah inaad khafiif ka dhigtid, markaa rabtid oo kale waxaa loo isticmaalaa waxaa lahaa opacity, waxaa loo isticmaalaa. Marka waa isticmaalaynaa opacityga, looma isticmaalo color caadi looma isticmaalo. Marka waa inaan u isticmaalaa hexadecimal color camal in loo isticmaalo. Transparency-ga loogu talagalay in loo isticmaalo. Marka shayga transparency-giisa in la yareeyo kale, khafiifiyo marka kale loogu talagalay qaabka u yeel micnaha marka in laga khafiifiyo marka la rabo. Marka haddeer maxaan sameynaynaa? Marka percentage ahaan u isticmaalaynaa, aan isla fiirino. Okay, ina wax ka bedelino kale. Yes, you see that? Kodar muxuu ahay? Marka aa isla hamar isla eegno colorka marka koowaad wuxuu ahaay. Hadda colorkan hexadecimal waaye. By the way, colorka hore marka color caadi oo aan isticmaalo looguma talagelin. Marka colorkaas in loo isticmaalo hexadecimal colorska, saddexdan color qaabka u yaala camal in loo isticmaalo loogu talagalay. Marka opacity marka koowaad si u yaala isla fiirina. Hadda waa tiq full waa. Markaan rabno inaan sida ka khafiifsano, marka waxaa isticmaalaynaa waxaa lahaa opacity aa isticmaalaynaa, opacity isticmaalaynaa. Kadib waxaan dhehaynaa 20% iga khafiif, macnaha qaabka u yaala wax ka khafiif. You see that? Hadda waa khafiifin. Haddaa dhahnaa 50% ka dhig khafiifka, sida ka duwana sameynaa. You see that? Madowga madow ka duwana sameynaa. Haddaa dhaho 10% haddaa dhaho khafiif, macnaha hoos u dhigaa, meesha u dambeysa cadaanka ku geeyaa. Marka qaabkaas opacity loo isticmaalaa. Qaybtana marka uga hadlaynin qaabka loo isticmaalo coloringka iyo waxaas, qaybtaas qaybta intaa ku ekeynaa. Marka aad mahadsantihiin.